Dadka jamhuuriyaddan Somaliland citizenskeega ee galbeedkaa degan iyo Cabdirasaaq xanuun gooniya ayayna saartaa inaannu daawanno goor walba moran meel gooniya fadhi. Xisbiyada mucaaridka waxaanu ku leenahay, waynu wada leenahay waddanka, waynu wada leenahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka reer Somaliland waddanka gudihiisa iyo baaxaddiisa ku nool, dadka reer Somaliland ee dibadda jooga, dhammaantoodba waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta magaalada Hargeysa saaka subaxdan oo jimco ah waxaan doonaynaa inaannu ummadda ballaadhan ee Somaliland la wadaagno arrimo ku saabsan waddanka siyaasaddiisu halka ay imika marayso. Wakhti cusub ayay Somaliland jamhuuriyaddani soo gashay marka xagga siyaasadda laga eego. Wakhtigaa cusubina waxa uu keenay laba amuurood, mas-uuliyadood oo waaweyn oo ummadda Somaliland iyo madaxdeeda hor yaalla. Ka hore waxa weeyi sida loo ilaalinayo ee loo xafidayo ee loo kaydinayo 31-kaa sannadood iyo googo'a wixii aynu soo qabsannay haddaynu nahay waddaniyiintii iyo dadkii reer Somaliland. Taas waa ta ugu horraysa, mas-uuliyadda ina wada saaran dowlad iyo shicibba, inaana inaga daadaadan wixii loo soo dhintay iyo dhulkaa dib loo soo dhisay iyo wax badan oo aynu qabsannay oo maanta adduunyada aynu ugu faanno. Ta labaadna waxa weeye mustaqbal cusub baa yimid. Kadaro adag ayaa waddankan maanta hor yaalla oo ku saabsan nolosha dadkii Somaliland iyo horumarkeega oo ina hor yaalla. Labadaas ayaa maanta dadkii reer Somaliland hor yaalla oo ugu waaweyn arrimaha ina soo wajahay. Cadceeddan taagani waxa ay ka markhaati tahay jiridda Somaliland. 31-kaa iyo googo'aa sannadood aynu soo jirnay siday u sii jirayso ayaa maanta saacadda iyo cadceeddu haysa. Taasuna macnaheegu waxa weeye dhallinyaradeenii rag iyo dumar mustaqbalkoogii wuxuu noqonayo, amba mustaqbal lagu ciyaaro oo la kala daadaadiyo oo la kala jiijiito ayuu noqon, amba wuxuu noqonayaa mustaqbal dadka iyaga waaweyn ee maanta jooga ee siyaasadda ku jira inay sallaxaan gegadii dhallinyaradaasu ay ka duulayeen ee mustaqbal ay ku raadsanayeen. Si mustaqbalkaa loo hubiyo, annaga waxay nala tahay oonu dadkii Somaliland jamhuuriyaddeeda ugu baaqaynaa, mucaarid iyo muxaafid aanu ugu baaqaynaa, in loo hoggaansamo oo la raaco institutionskii waddanka ugu waaweynaa hadalka ay soo jeediyeen. Meel kaloo la tagaa ummadii ay tagtaa ma jirto. Waxa weeye institutionka dad ay dhistaan in talada la geeyo, iyaguna ay ka soo bixiyaan go'aanku wuxuu yahay, ummadduna markaa ay u hoggaansanto. Baarlimankii hore wuu saxeexay arrintan ku saabsan ururadii in la furo oy sidaa ku dhaqaaqaan. Baarlimanka iminka la joogo ee kal hore la doortayna shaabaddaa wuu ku celiyey. Guurtidii baa loo geeyo, iyaduna sidaasay guurtidii u shaabadaysa. Maxkamadeennii ugu sarraysay sidaas si leeg ayay u shaabadaysay. Xafiiskii presidencyga, madaxtooyada, maaha madaxweynaha oo qura, madaxtooyada, executive office, sidaasay u shaabadeeyeen. De anigu ma garanayo, anigoo ka wakiilo walaalahay halkan jooga, meel kale oo dood la geeyo garan maayo anigu. Way hadleen institutionskii waddanka ugu waaweynaa. Marka ummaddu inay sidaa u hoggaansanaato, sidaa loogu dhaqaaqo wixii la isla gartay, oo maran cusub la gelin oo kubad yaroo koonaha lagu ciyaarayo dadka lagu dawakhin, annaga waxay nala tahay inaanay habboonayn. Dadka jamhuuriyaddan Somaliland citizenskeega ah ee galbeedkaa degan oo aniga laygu tiriyo inaan communityga ka imid, Iyo Cabdirasaaq oo communitiga bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ka yimid, labadayabada xanuun gooniya ayayna saartaa inaannu daawanno goor walba muran meel gooniya fadhiya oonaan ka mid ahayn. Annagu maanta waxaannu u taagannahay jamhuuriyaddan waa la wada leeyahay. Dhallinyaradayadii Boorama joogay, kuwa Gabiley jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Salaxley jooga, kuwa Ceerigaabo jooga, kuwa Burco jooga, kuwa Gar Adag jooga, kuwa Laascaana jooga, kuwa Berbere jooga, intaba xanuunkooguunu taabanaya. Waddankani inuu dhaqaaqo oo arrimaha lagu heshiiyey la fuliyo ee institutionskeygii ay dhammeeyeen in la fuliyo ayaannu maanta doonaynaa. Ummaddii Somalilandna inaanu annaku doonayna taa in la adkeeyo. Marka waxaan doonayaa, aniga oo walaalahay ka wakiila, kelmadda ugu dambaysa inaan dadka gaadhsiiyo, intayada halkan joogta iyo inta naga maqanba, jacaylka aanu u qabno Somaliland, waddankaas wuxuu yahay iyo wuxuu noqon doono inuu laabta nagaga jiro, laabtayada buuxiyey, taas in lanala ogaado. Ta labaad, waxaanu leenahay xisbiyada mucaaridka, waxaanu ku leenahay, annagoo walaalahayo madaxdooda iyo shicibkooga, sida Cabdirasaaq u sheegay, aad iyo aad u ixtiraamayna, waddanka waynu wada leenahay, waddanka waynu wada leenahay. Haddaynu wada leenahayna, doodeeda halka laga gooye waxaa weeye institutionska waddanka u waaweyn oo hadlay. Annaguna diyaar baanu nahay markaa socodkaa la fasaxay sidaa inaanu ku galno, iyaguna inay taa nala ogaadaan oo inagu ixtiraamaan sidaanu iyagaba u ixtiraamanay intay soo jireen ayaanu maanta ka doonaynaa. Dowladda Somaliland iyo madaxdeedana waxaanu leenahay, arrintaa halkaad iska taagteen waa mid xaqa oo qawaaniinta waddanka ku fadhiya, sida ay uga hadleen institutionska ugu waaweyn. Marka ummaddii Somaliland sidaasay u guuraysaa, doorashooyinkaasaa dhacaya, ururadii sidaasay uga qayb gelayaan. Dee ummaddii Somalilandna inay sidaa nala ogaato ayaanu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.